Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Annagana waa fiican seetihiin. Ilaahay inta murugaysan Allaha kor qaado, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanna Allaha caafiyo biidnillaah. Kusoo dhawow qanaadka Sahra Family, channelka Sahra Family, insha Allah kusoo dhawow. Haddaad nala joogtay aad baa mahadsan tahay, haddaad nagu cusub tahayna noo like garay biidnillaah. Aad baa mahadsantihiin, fadlan noo like garaya insha Allah biidnillaah. Like noo saar, like tu lacag kuumaaha, walaasha baan ahay insha Allah, iyo like garay biidnillaah. Aad baa mahadsan tahay. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo video waan ka daawaday America. Meeshan America la yidhaahdo inagu inoo joogaan dad Soomaaliya oo YouTuber ah ama wariyaal waaweyn baa jooga, laakiin ma soo gudbiyaan xumaantooda. Xumaanta America ma soo gudbiyaan. Mar walba waxay noo soo gudbiyaan meel cagaaran, meel qurux badan, meel fiican. Laakiin runtii dadyago kale anigu kolley laga yaaba inay soo gudbiyaan Facebook soo gudbiyaan iyo meelaha kale, laakiin anigu YouTube kumaan arag qanaad soo gudbiyey, maan arag maxay ahaydeen dhibaatada taalla iyo ceebta taalla America maan arag runtii. Waxaan doonayaa inaan video aan ka daawaday America oo ku saabsan xumaantoodii balanbalkooda yaalla inaan idin tuso, aan ka hadlo, markaa ra'yiga ka dhigto. Marka bal waan isla arkana insha Allah. Waa kan baalku sheegaya, videoga sheegaya, waa kan wiilkaasaa soo duubay. Kolley waa Carab, ma garanayo wadanka soo, laakiin wiil Caraba baa soo duubay. Marka waa kaas, waan isla daawananaa.
سكارى وما هم سكارى. هذا مدينة، هذا المدينة، هذا هي المدينة الأمريكية. هذا يعني فيها مدينة وحوش، وحوش، سكارى، عطارة، مخدرات. شوف حالهم، يعني مش واحد ولا مئات، بل المئات، بل الحي كله، بل المدينة كذا. الله يستر، الله يستر على خلقه.
Ma garanayo inaad si fiican u aragteen, laakiin anaa idin soo gudbinaya. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in leyrhka idinka qarinayo, laakiin waxa wuxuu ku saabsan videogani waa dad darbi jiifa, darbi jiif dadkeenu u naqaano, oo dadka inaga dadkeenu waxay ku nool yihiin darbi jiifteena. Markaad kuwaan aragto darbi jiifteena ayaaba Soomaaliya, darbi jiifteeda ayaaba nimco ku nool. Wallaahi subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam, alxamdulilah calaa dowlat alislaam, walxamdulilah dhe. Haddaad waddan islaama joogto alxamdulilah dhe, haddaad muslim tahay alxamdulilah dhe. Wallahi dadka Yurub jooga dhibaata haysata, subxaan Allah. Ilmo yareer baa ku jira oo 10 sano ah, 9 sano ah, hablo iyo wiilal bale baa ku jira, subxaan Allah, acuudu billah. Dadka Yurub jooga waxaan ka codsan lahaa inay dadkeena wadankii jooga, dhalinyarteena wadankii joogta ee ishalligaya ee wadanada gaalada u hanqal taagaya, inay fiidiyoyadan usoo duubaan oo ay tusaan oo eega nolosha meel quruntay oo saxarada iyo qurunka iyo kaadidu taallo ayay saa u jifaan. Haddana ka waran America dadkoodiyo saasa ayay inaga lacag inoo soo dirtaa oo aynu sugnaa oo aynu nahana hay'ada caalamiya wadankeenii hodana, inagoo dad musliina ah, Ilaahay muslim naga dhigay, Wadankeenu hodan yahay ayaynu haddana dadkaa suganaa. Saas dadkooda saa yahay, maxay dadkooda wax ugu qaban waayeen hadday dan naga leeyihiin? Maxay dadkooda wax ugu qaban waayeen hadday cid ka naxayaan? Innaga naxdin ay naga naxayaan hamoodin. Gaaladu markay wax ku siinayaan inay kaa naxayaan hamoodin, mar raba kaama naxayaan. Waxay doonayaan inaad dibdhac noqotid. Waayo iminka haddii dadkeena waad aragteen, haddii la yidhaahdo qof qura shaqaysan waxaa lagu siinayaa lacag bilaashahe, qof waliba wuu fadhiisan lahaa. Haddaynu Soomaali nahay, qof qoro odhan lahaa maxay hayday warmay waa shaqaysanaya ma jiro. Qof waliba wuxuu odhan lahaa okay, waa iska fadhiisanayaa, hala sii wax bilaasha. Laakiin gaaladu ogow, waxay doonayaan inay maskaxda kaa dilaan oo ay kaa dhigaan qof aan waxba qabsan karin, qof iyagoon wax ka suga ayay doonayaan inay noqon dadaan waxba qabsan karin, iyagoon wax ka suga. Waana noqonay oo dowladdeena ilaa haada waad aragtaan inay tuugsanayso dadka caynkaasa. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada usoo gudbiya fiidiyoyadaas oo kale, usoo duuba Soomaaliya, wiilasha Soomaalida ee youtuberada waaweyna ee Mareykanka jooga iyo America meeshaas usoo duuba, kadibna YouTube-ka soo geliya. Ha daawadan dhalinyarteenu, kadibna ha arkaan dadka sidana ha arkaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata. Wallahi, wallahi waa naxay, subxaan Allah, waa naxay wallahi. Aniga waa nacabahay gaalada. Ilaahay ma geeyo, Ilaahayna ma tuso, dadka joogana Ilaahay ha uga gargaaro. Wallahi dhib bay qabaan, waayo awlaaddu waxay arkaan, awlaaddu bii-adda ay ku nool yihiin, awlaadda aada haysata bii-adda ay ku nool yihiin wixii ka jiray ku dhaqmayaan. Weligaaba dhehooyo qur-aanka akhri, weligaaba dhehooyo waxaan sameeye, waxa ay arkaan bay ku dhaqmayaan. Laakiin waxaan kula talin lahaa dadka Soomaalida ahee meelaha gaalada jooga, war wadano islaama fara badan baa jira. Wadanada islaamka hadday wadankiina aad ka baqaysaan oo leediin wadankaygu nabad maaha, wadanada islaamka u guura ee maxay ahayday faraha badan u guura oo caruurtiina u rara. Haddii aydnan maxay ahayday ay haddii aydnan rabin wadanada islaamka, wadan baa Ilaahay idinku beero oo idinka soo jeediyo oo Soomaaliya la yidhaahdo. Meelo badan oo nabada baa jira. Meelaha nabadda ah Soomaaliya la yidhaahdo ee wadankeeniya taga oo caruurtiina geysta. Laakiin meesha sidana bii-adda sidana inaad ku dhex nooshiin, wallahi waa arrin aada looga naxo. Haddana markaasay dadkeen waxay leeyihiin qof kastoo Soomaali wuxuu ku hameeya inuu Yurub tago. Dad baa intay ganacsigoodii xitaan iibiyaan ayay doonayaan qaxoontiga isu dhiibayaan. Iminka waxaa jira hay-ado yaryar oo wadankeena ka shaqeeya oo gaalo leedahay. Hay-adahaas waxay sameeyaan, tuulooyinkay tagaan, dadka waxay u qoraan $20, $15, waxaasay u qoraan. Kadibna waxaa dhacda inay qaadka oday waliba qaadka siisto, oday waliba qaadka ku iibsado, qaad siisto. Intuu meherad buu dhibanaya, qaad buu ku bedelanayaa, reerkiisiina warba uma hayo, halkaasuu ku jirayaa weligii weligii, saasuu ku soconayaa. Ma odhanayaan beer baanu idin qodanaa, beera samaysta. Ma odhanayaan berkadaanu idin baraagaanu idin qoranaa, baraago qota. Ma odhanayo wax harumari ma jiraan, bes raashin yar iyo saliid yar iyo daqiiq yar. Maxaa uga jeedaa? Maxay hadday kaa naxayaan gaaladu oo aad leedahay way iga naxayaan aanu leenahay, maxaa diiday inay wadankeena yahdaan beeraanu idiin sameynanaa, beeraha samaysta, wax kala soo baxa? Maxay odhan waayeen? Ma doonayaan inaad beer iyo waxa qodatid oo aad shaqaysatid, ma doonayan. Mar walba waxay doonayaan inay iyagu wax ku siiyaan, adigoo hor fadhido, hadhowna ay wadanka iyagu qabsadaan oo ay maxay ahayd kugu soo galaan sirsir inta kusoo galaan, bedelaan dadka, diintooda ku fidiyaan, kadibna ay halkaa ka ambaqaadaan sheekada. Ilaahay naga badbaadiyo gaalo iyo qurunkeed iyo gaalo iyo qurunkeed iyo maxay ahayday cadowga. Ilaahay naga badbaadiyo biidnillah. Ilaahayna wadankeena ha inoo xafido. Soomaalida, dadkeena dhalinyarta ee maxay ahayday Yurub jooga, ee maxay ahayday youtuberada, waxaan ka codsan lahaa, war dadkan Soomaalida ee dhalinyarteena usoo gudbiya fiidiyoyada si ay u daawadaan, si ay u nacaan meeshan ay ku ordayaan, si ay dhibaatadan uga joogsadaan oo wadankeena u fiirsadaan oo dagaaladan iyo dhibtan isaga wadankeena wax uga qabsadaan. Aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.